Ciyaareed lagu soo dhaweynayey laacibkii hore ee xulka qaranka Soomaaliya iyo kabtankii hore ee kooxda kubadda cagta ee LLB Junior xilligii berisamaadkii ayaa markaas lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Kabtaan Trombo oo ah nin haliyey ah oo u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee LLB Junior ayaana markaas u ahaa kabtankii hore ee kooxdaas, ayaana markaas maanta loogu sameeyey garoonka loo yaqaano Halyeeyada kulan ciyaareedkan oo ay soo qabanqabeen halyeeyada ee nabadda, kuwaasi oo markaas ka kooban haliyeeyo ka kala dhisan gudaha dalka iyo sidoo kale dalka dibaddiisa oo kala jooga, kuwaas oo xilligii hore ee bersamaadkii u ciyaari jiray ciyaaraha noocyadooda kala duwan ee kuwa kubadda cagta iyo sidoo kale kuwa basketballka loo yaqaano, ayaana markaasi maanta kulan soo dhaweyna ugu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Garoonka Degdarajo Stadium ayaana markaas lagu qabtay kulan ciyaareedkaas, iyagoona markaas ay ka soo qayb galeen halyeeyadii hore ee kubadda cagta iyo sidoo kale kuwii basketballka, kooxihii kala duwanaa dalka bersamaadka ku ciyaari jiray. Halyeeyo isugu jira dumar iyo sidoo kale rag ayaana markaas garoonka goobjoog ahaa, iyagoona si weyn u soo dhaweeyey kabtankii hore ee kooxda kubadda cagta ee LLB Junior, Maxamed Trombo. Intaas kadib waxaa la ciyaaray ciyaar oo saaxiibtinimo ah oo markaasi lagu soo dhaweynayey, kadibna qaar ka mid ah saaxiibadii soo dhaweeyey iyo weliba kuwii kooxdiisa ahaa iyo kuwii xulka qaranka isla wada ciyaareen ayaana markaas la hadlay warbaahinta kala safar.
Kabtan Turumbo, waxaan kugu soo dhoweynaynaa Halyeeyada Nabadda madashooda, annagoo ka cudur daaranayno runtii in wakhtiga uu aad u gaaban yahay. Ilaa 4 saac waa entertainment waa kuu samayn karnay, laakiin wakhtiga oo iska xun dartiis. Waxaan kaloo ka cudur daaranaynaa safarkaaga hore oo aan noo timid oo aan ku soo aaday iyadoo tartanka koobka horyaalka la cayaarayo, taasoo suurtageli weysa inaan kuu qabanno xafladdan oo kale. Maanta ayay ku soo aadday, alxamdulilaah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maanta sida buuxda ee looga soo qayb galay waxay caddeyn u tahay, waxay tusaale u tahay bahda isboortiga Soomaaliya, gaar ahaan kubadda cagta, siday ku jecel yihiin.
Waxaan xasuusanayaa waayo waayo aan wada ciyaari jirnay. Kooxda Jenyo iyo Minishibi waa ogaadeen, waxaa ka dhexayn jira xifaaltan aad u weyn. Taasi wax laguma dagaalami jirin, laakiin waxay ahayd inta geemka la ciyaarayo keliyay ku ekayd. Marka maanta gabdhaha Halyeeyada Nabadda iyo wiilasha iyo odayaasha iyo dhammaan taageerayaashii, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo dhoweyn khaasa aan u samaynay walaalkeen Maxamed Turumbo.
Waxaan soo dhowaynaynaa saaxiibkeena Turumbo. Waxaan u abaal noqayaa ninkaas odaga ah oo yar oo canuga yar ah ee waxaan fahmi weyne fahmi ilaa hadda la yaabanahay.
Fursadaan u helay inaan la ciyaaro, waxbay ay soo bareen. Runtii farxad weyn ay ii tahay maanta Turumbo inuu ila joogo, kabtankeyga Halyada Nabadda, oo igala qaybgalaayo oo aan ciyaarayno kubad saaxiibtinimo ah. Turumbo sidoo kale walaal qaali ah oo taageersan, mar walbana garab taagan waayo ururka Somali Legend Charity, oo aad kulligiin ka warqabtaan, ah urur samafala oo intaan meesha joogto iyo in ka maqanba wax u tara dhinaca caafimaadka, dhinaca Ramadaanka hadday noqon lahayd, dhinaca maaragtay taageero walba u fidiya walaalahooda waddanka ku dhibaataysan.
Turumbana waa kan, aniga macalin aan u ahay, ninkaana macalin aan u ahay, ninkaan macalin aan u ahay, ma kasteen? Haddana waa kan Turumbuna, waa kan. Soo dhawaaw, ahlan wasahlan, asalaamu calaykum. Calaykum salaam.
Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad iyo cimri dheer. Walaalkeen waxaan leenahay waddankaada hooyo ku soo dhawow. Waddanka hooyo qaali waaye. Ilaahay waxaan ku baryaynaa nabad Ilaahay inuu noogu dhigo, halyeeyada nabaddana Ilaahay inuu na mideeyo oo Soomaaliya oo dhan aan mid noqono Ilaahay ka rajaynayaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin sida sharafta leh aa walaalkeen u soo dhaweyseen. Waxaan leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan maanta u malaynayaa waa maalintii igu farxad badneed nolosheeda maalmaha ka mid ah ay ka mid noqonaysaa, markii aan arkay cayaartoydii mataqaanaa Soomaaliyeed aan la cayaari jiray, qaar aan isku tiim ahayn iyo qaar aan isla cayaari jirnay iyo qaar iga horreeyey ama aan iga dambeeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha halyeeyada qaranka Aadan, oo Ilaahay ka soko noo suurtageliyey inaan meesha isku aragno. Waxaan kaloo aan iyo aad iyo aad u ammaanaya dadka la shaqeeya, sida wariyaashoo kale, sida idaacadahoo kale. Aad iyo aad ayaan idii ammaanayaa. Aniga hadal badan ma hayo. Hadda ka hore waxaan maqli jiray xogaa yaroo maahmaayaa jirtaa la yidhi, nin xoog badan ayaa naag qabay. Marka naagtii 3 bilood oo qabay, hooyada waxay u timid, "Urnaa uur ma leedahay?"
Markaas wuxuu ku tiri, "Maya hooyo." Ninkii intuu tagta nin xoogga weyn leh, gabadhayda waa hagrataa maana ilmo kama dhali weyna tiri. Marka waxaan u malaynayaa isboortiga lama hagran wallaahiya. Isboortiga wax badan laga qabtay aad iyo aad. Hadda aadan annaga dibaddaan ka soo wacannaa, daawooyinkii, takhtaradii iyo wax dhan waan la soconnaa. Waxaan kaloo Somali Legend Charity ayadana waa ammaanayaa, sida Cumar Shiino, Cali Faysal Khaldaan, Cabdicasiis Xasan Mahdi. Nimankaasna niman aad u qiimo badan waaye. Marka aniga waxaan hadalkay waxaan kusoo gabagabaynayaa, aadanow shaqo fiican haysaa, shaqada meeshaada ka sii wad. Aniga intaad hadal badnaa. Waxaan kaloo ammaan u jeedinayaa walaalkay Cumar Ganjaba ayaan arkay. Bini aadamku ninkaan aa u jeedid, qofka markuu iska daboolo manuun lagama taaba jirin. Maantana waa u jeedid, mataqaanaa, ma garateen? Marka Mulki Nuur Muudena waa salaamaya, gabdhaha Soomaalida qarankana waa salaamaya, shacbi weynaha ka soo qayb galana aad iyo aad, laacibiinta horena waa salaamaya. Waxaan kaloo meeshaan ka salaamaya tiimka aan u dheelayo, waa tiim aan ka hela, waa wiil abti ahaa ku jiro xildhibaan oo liyadeeshe. Aad ayaan u amanaa wiilkaas, si gooni ah loogu sabciya horta. Ha marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, warbaahinta Kalsan, Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga.